Caafimaad ma Waare, hatakoorin bukaanka, waxay ahayd halkudhigga sanadkan u reebanayd xuska maalinta Aidiska adduunka oo 1da bisha Disembar sanad kasta lagu xuso guud ahaanba dunida. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay xuska maalinta Aidiska adduunka, islamarkaasina ay si weyn usoo qabanqaabiyeen Komishinka la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS ee Somaliland, ayaa lagu qabtay goobo kala duwan oo ku yaala caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana munaasabadahan oo ahaa kuwa si weyn loo soo abaabulay loona soo bilay una reebanaa xuska maalinta Aidiska adduunka ka qaybgala wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, dhakhaatiir kala duwan oo ka howlgala caasimada Hargeysa, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Waxaana munaasabadahaasi lagu lafaguray sababaha dhaliya cudurkan dilaaga ah HIV AIDS iyo weliba tallaabooyinka lagaga hortagi karo cudurkani. Ugu horreyn, munaasabad si weyn loo soo bilay oo lagu qabtay xarunta komishinka la dagaalanka iyo xakamaynta HIV AIDS ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Geel oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan komishinka la dagaalanka iyo xakamaynta Aidiska iyo weliba hay-adaha ka shaqeeya xakamaynta cudurkan, waxgarad iyo weliba qaar ka mid a culimada Somaliland. Waxaana ay dhammaantood ku dheeraadeen sababaha dhaliya cudurkan dilaaga ah HIV AIDS iyo weliba sida lagaga hortagi karo. Waxaanay Alla uga baryeen dadka la dariska ah cudurkan Alla ka dulqaado xanuunkan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tani.
Munaasabaddan maanta isugu nimi waa munaasabad runtii caalamiya oo lagu inta badan maamuso ama lagu xasuusto dadka dhibaataysan ee caafimaad darradu kasoo gaadhay xanuunkan AIDS la yidhaahdo, oo ay ognahay inuu yahay xanuun caalamiya oo runtii dhinacna ka noqon kara xanuun dilaaya haddaan la gaadhin oo laga shaqaynin. Xanuun runtii muddo soo jiray weeye oo qarnigan aynu ku jirno dabeeqadiisii ayuu ka bilowday caalamka. Xanuunkaasu waa xanuun runtii Ilaahay baa keenay subxaana watacaala, dadkana wuu ku qadaray.
Innagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sida waddamada qaarkood ee laleeyahay waa wadamo badan baa ku dhammaaday, anuu Ilaahay saasoo kale aanu naga dhigin, Ilaahay naga dabargooyo, dadka xanuunka qabana Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Waa Ilaahay baa caafimaadka cudurkaba haya oo aan u ducayno oo mar walba aan ducadooda aan qalbiga gelino. Qodobka ugu muhiimsan oo kaa marka hore aan sheegay oo ah dadka hawsha gacanta ku haya waa inay Ilaahay ajar kaga dalbaan ee aanay saran uga shaqeeyo. Markaasaad waxaa uu midho dhalaya oo wax badan baa qaban kartaa. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye cudurkan sida ay wasiiradu sheegeen waa dhab. Habka ugu badan uu ku fidaa waxa weeyaan waa galmada. Meelimada meeshay ka zinada iyo xaaraan badan tahay uu kaga badan yahay. Waxaase xaqiiqa oo marag madoona in badan oo aan sinaysan in badan badan ay qaadeen cudurka HIV AIDS. Waxaan idiin sheegayaa halkay taagan tahay istigmada dadkeenu oo ay sabab u tahay aqoon yarida laga leeyahay cudurka, oo loo haysto in cudurka in lagu kala qaadayo salaam, neef, taabasho, wax wada cunis. Weli dadkeenu aanay aaminsanayn. Laba arrimood oo keliya cudurka lagu qaadaa waa galmada iyo dhiigga qofkaas oo amba lagugu shubo amba irbadis ku muddo.
Dadka iyagana xanuunka ku dhacay oo matalan waasiibay, iyagana waxaan fari lahaa qofka bini aadamka waa mumtaxin adduunka intuu joogo Ilahay uu imtixaamaya, waana shay waxa soo maraya hore loo qadaro, caloosha hooyadii isagoo ku jira la qadaro, la qoray oo sinaba aanu kaga baxsanayn. Isagana waxaa waajib ku ah inuu qadarka Ilaah u arko, uu sabro. Sabir wax la yidhaha waajib ku ah. Waxa uu kaga dabaanayaa ayaamaha uu nool yahay qadarkiisa iyo ajashiisu waqtigeedii ma dhaafayso, laakiin inuu sabro ayaa isagana waajib ku ah.
Dhinaca kale, hooyo la darisa xarunka HIV AIDS islamarkaasina muddo dheer la noonayd ayaa waxay ka hadashay dareenkeeda iyo weliba tacadiyada ay kala kulanto bulshada. Sidoo kalena waxay hooyadani fariin u dirtay dhalinyarada reer Somaliland iyo weliba xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub ee xilka dhowaan la wareegi doona, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay tidhi:
Qofka loo sheego yaanay faquuqin, yaanay eryanin, waa inay soo dhaweeyaan, waayo de waa dadkoodii, waa dad walaalaa weeyaan, waa dad ilmaadeera, waa dad, waa qofka xitaa dee garanayaanba. Markaa dadka marka laydiin sheego ha faquuqinay, soo dhaweeya, waxaad siin kartaan siiya. Waxa weeyaan waa dad, waa la faquuqaa dadka, waa la eryadaa, dhibaatooyin badan baa lagu hayaa. Jaarkaa ka mid ah oo dhibaatada ugu badani ay tahay. Xaafad baan deganay imaka anigu, inkastoo anigu waxaa ka tanaasulay haddana oonan uba joojin, haddana culays baa lagu hayaa carruurtayda.
Dad badan oo kamida meesha ayaa ila mida oo intaa cabanaya. Anigu dhan weri baaban iska dhigaa, umaba joojiyaba. Wixii ii yimaadana waan arkaa, wixii aan imana waan arkaa. Awlaadeedana waan haystaa, waxna way bartaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 11 sanaan la noolay imaka, in ka badanna inaan la noolaado waan sugaya, waayo dee nolosha Ilaahay ba iskale, xanuun ba iskale maaha. Sinana kumaan qaadin. Waa lay wada garanayaa intan meesha fadhidaa inay garanaysa laga yaabaa. Ina yaroo ku kortay baan haa xaafadda, marka maan sinaysan anigu. Waan maxay tahay, waa lii qariyay xanuunka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shan ciyaalaan ku dhalay, shantiba waa negative. Marka waa ina bulshaweynta waxaan u sheegayaa dhalinyaradu inay maxay tahay iska ilaaliso xanuunka. Waa dhalinyaro soo kacaysa, waa ciyaal yaryar. Kii guursan karaa waa inuu guursado, kii aan dee maxay tahay kalena waa inuu xaaraanta iska ilaaliya.
Gabagabadiina waxaa madashaasi soo afmeeray agaasimaha komishanka la dagaalanka iyo xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, Naasir Ayjeex Jaamac, waxaana uu shaaciyay dadka ilaa hadda qaba xanuunkan ee iyaga u diiwaan gashaan iyo weliba dadka u dhintay cudurkan dilaaga HIV AIDS. Waxaanuu ku baaqay in si wada jira loo xakameeyo faafitaanka cudurkan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Somaliland cudurkani wuu ku yari, wuu ku jiraa, inkastoo marka la eego qaaradda Africa uu aada u yaryahay. Cilmi baadhis tii ugu dambeysay Somaliland waxay sheegtay sida xaddiga boqolkiiba nan in la nool HIV AIDS-ka waa 07.6, balse xarumaha lagu baadho HIV AIDS-ka waxaa lagu arkaa dad cusub. Dadka dawada loo bilaabay waa 2200 oo qof oo kale ah: 1600 way qaateen dawada, 200 way dhinteen, 300 way joojiyeen, 100na meelo kale ayay tegeen. Marka cudurkaasi waa cudur aafa ah. Haddii aan layska wacyigelin oo sida runta ah aan loo wajihin cudurka, waxyaabo fara badan buu asiibayaa.
Gabagabadiina sanad kasta bishan Disembar 1deeda ayaa dunida oo dhan waxaa laga xusaa maalinta xuska aidiska adduunka, waxaana xanuunkan dilaaga HIV AIDS sanad kasta u dhinta malaayiin qof oo dunida guudkeeda ku nool. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.